Kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed iyo madaxda heer gobol iyo heer qarane madasha fadhida, dhallinyarada, hablaha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo mudankii xafladda inoo soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Runtii sharaf bay ii tahay aniga iyo madaxda kaleba inaanu idinkala qayb gallo munaasibaddan aad iyo aad iyo muhiimka u ah ee lagu xoojinayo nabadda. Xaqiiqadu waxa weeye, nabadda dee isaga warrami mayno oo waa laga wada hadlay. Waxaan un idin yaro xasuusinayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, magaalada Laascaanood la yidhaahdo ee imika dhibku ka jiro. Waxaanu ka mid ahayn wafdigii madaxweynaha ee markii dhibaatadu ka dhacday 2 bilood meelaha ka hortegey. Laascaanood magaalo degan bay ahayd. In yar aan isdhegaysanno, in yar, in yar raalli ahaada. Laascaanood magaalo aad iyo aad u degan bay ahayd. Bilxaqiiqa habeenkii aanu Laascaanood joognay waxaa ii muuqanaysay inay isbeddel weyn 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 samaysay oo aqooni ka muuqatay oo dhaqaale ka muuqday oo deganaan iyo nabadgelya ka muuqday. Horumar fiican baa ka muuqday magaalada. Bilxaqiiqa meel fog baa Laascaanood laga soo celiyey. Kulamadoodii dadkii odayadii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii joogay ee reer Laascaanood markay madaxdii qarankee u tagtay la shirayeen, waxay kala hadlayeen ururo, horumar, biyo, dhakhtarro, waxaasay ka hadlayeen. Waxay tubnaayeen magaalo walba ilaa 10 kilomitir tuulooyinkaa ka sokeeya Laascaanood. Laascaanoodna malaa meel u jirta ilaa 20 kilomitir baa dadku taagnaa, calamada aa haysataan oo kaley haysteen. Anigu masiibada meeshaa ka dhacday ilaa imika garan maayo sababteeda, jiniya insi wax kale garan maayo, laakiin meeshaa dee masiibaa ka dhacday. Waynu u ducaynaynaa. Xil baa ina saaran, ama gabadh ha noqdo ama inan ha noqoto ama hooyo ha noqoto ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama shiikh ama dhalinyaro ha noqdee, xilka Laascaanood waa xil qof walba saaran. Innaga weliba khaasatan haddaynu reer Togdheer nahay, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow. Reer Laascaanood mushkiladoodu si gaara bay inoo saamaynaysaa. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa wada qaraabo. Waxaa laga yaabaa qof halkan jooga oo aan Laascaanood qaraabo iyo ehel ku lahayn inaanu jirin. Waxaynu u baahan nahay in laga howlgalo oo laga shaqeeyo oo si walaaltinimo iyo dee ma garanaysaa kalsooni leh oo waxiisu ahaan leh loola hadlo. Waa ognaho dee way cadhaysan yihiin iyagu, cadho badan baa haysa, oo idinka arkayo dee qaar badan baa odhanaya waxba isuma nihin, laakiin waa cadhada waynu isu nahay, wax meel la kala tegi mayno oo ummad kala go'i karaysa bilxaqiiqa ma nihin. Haddii 100 sannadoodoo dambe dagaalku socdo, waxaa xigaya in la heshiiyo. Marka inaynu heshiiska dedejinno inta aan dee dad badan oo kale inaga dhiman oo dhibaatada imika ina gaadhay mid ka sii badan aanayna gaadhin. Kolleyba waynu heshiinanaaye, war inta wax inoo nool yihiine dalku inoo badqabee wax inoo sii kala hadhayaan, in heshiiska la qaato ayaanu reer Laascaanood iyo odayada iyo inta dagaalka ku jirta mooyaane in badanoo nabadda jecel baa jirta oo imika meel ay wax mariyaan la. Markaa baaqaynu u dirannaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahay idankii waxaynu Ilaahay ka baryanaa Ilaahay inuu quluubteenna burcad isu mariyo. Haddii laga fekero khasaaraha iyo waxa dhacay, xalku wuu sii fogaanayaa mar walba, waanu sii badanayaa, waxna ku soo kordhi maayaan. Marka waxaynu ka fekeraynaa inaynu mustaqbalka ka fekerno, waana garanaynaayo dee colaadi waxay leedahay uun waa qax iyo aqoon darro iyo jahli iyo dhaqaale xumo. Dhaqaaluhu wuu ku burburayaa, dadku wuu isku nacayaa. Marka runtii dee arrintaa aad iyo aad baanu u xoojinaynaa, aad baanu u boorinaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.